Wadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media Universal TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maalin kastoo Jimcada waxaana daawataan, hadduu Ilahay karaan, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa ku saabsan yahay, sidaa la socotaanba, gobolka Minnesota waxaa degan Soomaaliya aad fara badan. Soomaalidaas ayaa waxay ka soo haajireen dalka hooye ee Soomaaliya. Marka barnaamijkeena maantay wuxuu ku saabsanaan doonaa wiil dhalinyaro ah, ahna wiilka ugu da'da yar ee Soomaali comedian ah, wiilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Sudeys Cabdiraxmaan, dadka Soomaalida ama dhalinyarada ay ugu yeedhaan Alteyso. Alteyso waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kusoo biirtay gobolka Minnesota ee ka shaacireeya meelaha qaarkood, hadday noqon lahayd mallasha Soomaalida, isagoo wadankan uu yimi 2015. Waxa uu joogaa oo qura hal sano. Haddaba maanta waxaan ka wareysan doonaa bal noloshiisii hore ee markuu joogay dalkii hore, markuu joogay dalkii Soomaaliya iyo maanta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, maxaa iska bedelay? Marka hore, Sudays, kusoo dhawow Somali Media.
Thank you very much, waryaxayo, waa aad baad u mahadsan tahay. La kulankaagana aad baan ugu faraxsanahay, maaragtay. Thank you very much.
Aad baa umahadsan tahay, Altesa ama Sudeys sida loo yaqaanaba, bal dhalinyaradu waxay ugu yeedhaan Alteso. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Alteso, waxaa ka timi gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Bal wax yar magaalada Kismaayo nooga waran.
Bismillah. Kismaayo iyo nawaaxigeeda horta, maaragtay, waa magaalo aad u fiican.
Waa gartay.
Kismaayo waxaa hoos yimaada, maaragtay, gobollo aad u fara badan mise tuulooyin saa u taqaantid.
Waa gartay.
Sida, maaragtay, Kudha, sida Janna Cabdalle, sida, maaragtay, iyo Afmadow, adigoo sida Xagar.
Waa gartay.
Magaalooyin badanaa hoos yimaada.
Waa gartay. Marka Kismaayo waa magaalo xeeba.
Sax.
Marka bal intaa Kismaayo aad joogtay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama waxyaabihii aad ku farxad aad ku aragtay magaaladaas maxay ahayd?
Kismaayo horta waxaan ku farxa, aan kusoo xasuustaa xeebteedii, maaragtay, xeebtii Liido, maaragtay, dabaashii, isbaandheeskii, mooskii, barwaaqan ku dhex jirnay.
Waa gartay.
Ilaahay been caaye. Waana laga soo waalo, waaliba halkana keentay. Iyo Soomaalida, maaragtay, Maraykan horta aniga wax aan ku arki jiray geeda cagaaran, dabaqyo dhaadheer oo halkii xaba uu yahay 40.
Waa gartay. Waa gartay.
Markan halkan imi waan yaabo, New York baan ka soo degay.
Intaana New York aan u tegin, waxaan rabay intaan ana hadda ku dhex jirno New York waa tegi doonaa, sheekadaad iga sheekaysay.
Sax.
Laakiin Kismaayo markay Shabaabka joogeen waa joogtay. Marka ay qaqbalayaasha dagaalkana waa joogtay.
Waan joogay.
Maxay ku kala duwanaayeen?
Horta Al-Shabaabta waxay, maaragtay, ku kala duwan, different u dhexeeya wuxuu ahaa, Al-Shabaabta horta xagga nabadgelyada waa ku fiican yihiin.
Waa gartay.
Laakiin Kenyaad ka imaanaysaa, waxaa sharci baa lagugu arkaa, mise adoo suud cad, ninkii suud cad qaba iyo ninkii calool weyn, labadaas horta waa dhintay kaas.
Maxaa dhacay?
Salaama kulaafaad kaa waa ku daayay. Waxayba u haystaanba qofka hadduu suud cad iyo iska soo gataba, waxay u haystaan inuu xildhibaan yahay.
Waa gartay.
Wixii xildhibaana waxay u yaqaan suud wato.
Waa gartay.
Hal nabadgelyana way ku fiicnaayeen.
Waa gartay.
Beentu xaaraane.
Dhinaca kale, qaqablayaasha dagaalkana?
Qabqablayaashu iyaga waxay ku fiicnaayeen
Waxay ku fiican yihiin maa jiraba?
Waxay ku fiican yihiin baa horta jirta. Dekadda horta wax iyaga waa laga faa'idi. Oo maaragtay dekadda iyaga waxaa cuneen, laakiin marka dekadda la aado, dekadda iyagana waxa laga faa'idi jiray.
Waa gartay.
Maaragtay anaga maadaama dhalinyaro aan, laakiin faa'iida darrada iyaga lagu qabo waxaa waa maamo qaad gadaysaa le, maamo waxaa iska dhigno ada murduufna deymi. Weydiiday bush.
Waa la dilaa.
Murduuf qaadaa laga qaadanayaa, maamooyinkaygana ma ogtahay mida ni ay ku qaldan yihiin. Yadaa ninkii qaadka siini, isagii shiidka waa ka jajaban tahay.
Waa gartay.
Birina kuleetigay qabanayaan, suuq dhexdiisa iska laalaadinaya.
Waa gartay.
Wixiiga sigay taaganta.
Waa gartay.
Isagana nin mooryaan oo qori wata waxba ma
Marka maxaad go'aansatay marka Kismaayo adoo jooga? Maxaad go'aansatay? Xaggee baa aaday?
Aniga Kismaayo waxaan go'aansaday, maaragtay, inaan kasoo tago.
Xaggeed aaday marka?
Waxaan soo aaday dhanka Nairobi. Xeryaha qaxoontiga.
Kenya timid.
Xeryaha qaxoontigaan saa usoo maray.
Xeradee soo martay?
Xerada waxaan kasoo dhoofay at least markii ugu dambeysay, maaragtay, Kakuma.
Kugu horreysay.
Xerada Kakuma.
Intaada Kakuma tegin, xaggee soo martay?
Waxaan soo maray magaalada Xagadheeraan soo maray.
Xaga Dheeraa tagtay?
Haa, waan soo maray.
Meeqa biraa joogtay?
Had xoogaan jooga.
Xaga Dheer maxaad ku haragtay?
Xagadheer walaa adiga wax saas ma iyada waxba kama sheegi karo.
Waa gartay. Nairobi baa tagtay? Bal Nairobi nooga waran.
Nairobi iyada waan tegey. Nairobi horta anigu saas uma soo bixi jirin.
Haye, maxaa dhacay?
Laakiin Nairobi maalinta ugu yaabka badnaa waxay ahayd, waxay maalintii la yidhi, maaragtay, odayaasha lagu yaacaa. Waa lagaa daadsanba adoo saan u taagan, moobeelkaaga lagaa daadsanaa. Inta ma maqalno qolo subabaawa lahaa joogta oo ciroole iyo caano iyo bidaarle iyo caloolweynaad midna dhaafayn. Waa kaa daadsanaya, waxaa rabta ahow. Shiikha marka wuxuu dhaha, maarata, ani quraan baa akhristaa, nin shiikhaan ahay. Subabaa waxba igama qaadayso.
Waa gartay.
War sheekh subabaa ma qoraan raggaan, ma qoraan, maarata, sheekh shiikhe iska joog. Shiikhii ilaa wardi isku haleynaya, maalinta dambe isagaa laga daadsado. Masaajidka Alhudaaya iyo, maaragtay, Aljasiira iyo meelaha laskuma tago.
Marka kama soo bixi waa baqi jirta miyaa?
Anaa baqi jira, alhey ka alle fulayaan sideeda gurigaygaan iskaga dhex jiri jiray.
Laakiin magaalo weyn markaas kugu horreyso ma?
Magaalo wallahi markaa iguma horeyno, Kismaayo waan jooge. Kismaayo waa weyneeda, laakiin xoogaa Waa shidneed.
Sida u dhisan tahay Nairobi. Haye, maxay ku shidan tahay?
Nairobi waxay ku shidan tahay, ma aragtay, sida Kismaayo kale maada. Kismaayo 26 sano hadda dagaal ka socda.
Waa gartay.
Maaragtay, Nairobi halaha waa la dhisay. Laakiin niyo hadda raggana, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, foolxumaa loo dhiibay. Bismillah, sankooda waxa u malayn dhishiikii Axmed Madow uu ku duqeynaya Barhiiraale, halkii xababa halahaasuu leegi.
Waa gartay.
Halahaas waa adiga meeshan aan fadhino sankooda, ma fahamtay?
Ka baxda xaggee ahayd?
Kadibna waan soo baxay, Kaakumaan imi, waxaan joogay adiga sideed.
Kaakuma iga waran, waa sidee, qaabkee u egtay Kaakuma?
Kaakuma hor 8 bilood aan joogay. Sideed marka laga bixiyo siigada iyo busta.
Go.
Innaa lillahi. Adoo sidaa u taagan baa lagu waayiba.
Maxaa dhacay?
Laba qof isla socota marta mid la weynaa.
Mahi.
Siigaa ku qarinba, qofka kale maba arkaysid hadii. Ma fahamtay?
Siigadu waa maxay siigo?
Busta no.
Oo buste.
Bustaa kici.
Waa gartay.
Dabeela imaan maano baf.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Haye, intaa Kaakuma joogtay, maxaa kugu yaab badnaa? Maxaad aragtay oo see dadku ku nool yihiin oo dhinaca raashinka? Ilaa Nairobi aad ka timi, magaalo aad u qurux badan, Kismaayo aad ka sheekaysaad ka timi, marka ka waranba.
Waxay ugu yaab badneed markii la yidhi dameer baa la qali.
Yaa?
Dameer sidiisa nool baa la qali oo la cuni.
Yaa qalanaya?
Waxaa lagu leeyahayba ninka dameerka leh, ninka 40 dameera leh, waa madaxtooyada cidda.
Waa gartay.
Ninkaas waaba laga dambeeyaaba, dameeraa la cunaa meesha.
Cuna marka Dadka aan Soomaalida ahayna cunaa?
Dadka Soomaalida ahayn baa cuna, Turkaana kuwa la yidhaahdo oo qaaqaawanba haddaan ku dhaxay aad ka siisaysidba.
Iyo?
Adigu maaragtay naag aan kaa xijaabinayn, ma annagaa qabna? Naag aan kaa xijaabinayn oo iska kaa asturayn oo waxa ka sheegna waa dembi.
Waa gartay. Laakiin qaxootiga siduu yahay? Ha, siduu yahay nolosha?
Wallahi qaxoontiga noloshu waa adagta. Ilaahay waxaan leenahay dadkii ku jira Ilaahay ka soo nabad ka soo ka soo.
Fayl baa cunto ogolaa. Waa gartay. Marka maxaa lagu yidhi adiga marka Kaakuma markaad joogtay? Maxaa lagu yidhi, America lagu wadaa mise maxaa adiga?
Aniga waxaa horta reer baa maaragtay aan soo raacay oo soo baxayay. Ma fahamtay? Oo maaragtay hooyadii iyo familiga oo adi reere soo baxbaxay aan iska soo raacay.
Marka weligaa adiga ku riyoonaysa inaad soo baxdo ood America timaado?
Wallahi weligay Kismaayo inaan ka tegayo ku riyoon.
Waa Marka Fiir, xarasho madaxa ku timi.
Qadarta Rabbi un bay ahayd. Waqti nasiib aan ku imaadaan xarash oo madax.
Marka Kaakuma timi, dadka waxaa la marsiiyaa orientation waxa la yidhahdo. Waxaa looga sheekeeyaa Maraykanka sida noloshiisa ay tahay, wadooyinka, lightka, saraha dhaadheer, candhuuf inaan wadada lagu tufin. Bal orientationkii maxaana lagu tusay?
Orientationka aniga waxaa lagu tusay guryo haddaad aragtid aad horta marka hore waan dhasarcaadaba ani.
Waa garta.
Iyo doogga.
Waa garta.
Innaa lilah, quruxda.
Waa gartay.
Xeebo waxaa laygu tusay xeebihii, xeebta Kismaayo un, xeebta Liido.
Waa gartay.
Indian Ocean.
Ha, qurux.
Qurux. Innaa lillahi wa innaa Oo maaragtay naagtii masiirsan xataa waa fiyoobaan haddii wax la tuso.
Maxaa istiri markaa? Waa garta.
Markii aan orientation maalintii ugu dambeysay, imtixaankii waxaan ku baasnay.
Marka waa baastay imtixaankii baa. Dayuurad baa soo raacday.
Aan diyaaradda soo raacnay.
Dowladda markuu ugu horreysay dowlad fuusha miya?
Maya. Diyaarad in badan baa fuulay. Mar Kismaayaan ka fuulay.
Xagee u raacay?
Kismaayaan ka fuulay. Gaalkacyaan ku tegey. Adi in badan aan fuulay.
Gaalkacyana ma tagtay?
Gaalkacyana waa tegaa. Gaalkacyo laakiin wax yaraan joogaaday.
Waa gartay.
Marka adi aqla ma lahayn waagaa, waan yaraa.
Waa gartay.
Marka adiga waxaa maaragtay oo diyaarad dhan baan raacay. Ada afar maraxmood.
Waa gartay.
Laakiin maalinta orientationka ugu dambeysay ay ugu darneed anigu waan ficlaa moogta. Aniga wax khalada ma sheegin. Odaybaa oday asaasaqa oo maaragtay sida dadku waayeel anoo oo da ah.
Oo da'
Maalintii dambe waxaa la wareystay. Waxaa la baaba haddii lacala ka waran aan la markii Maraykan la tago orientation wax walba lagu dhaha moogta, dabacaddaa lasii baraaweynaa.
Waa gartay.
Meesha gaalada cadcad waa aragtay. Waa iska jilcasiin moogta. Marka waxaa la baaba ka waran aan la markaa Maraykan tagtid, lacala haddii Maraykan waa la iskhaniisaa, haddii lacala nin raga uu ku jeclaado maxaa ka dhihi lahayd?
Waa gartay.
Isagaa lagu baraaweynaya moogta. Odayga bokooradan buu soo qaatee, naagta macala kombyuutarkeedii eber dam wala kor le bokooradii.
Wuu la dhacay.
Waa laga qabtay odayga, waxaa la dhahay baraada horta aad banaanka iska bax, saasaa ku dhacdaba.
Waa gartay. Kabacdi maxaa dhacay marka aad dowladda soo raacdeen? Xaggee soo marteen?
Diyaaraddan soo raacnay Nairobi.
Dowlad weyn bay ahayd.
Diyaarad weyn bay ahayd oo Switzerland aan kusoo degnay. Adi Switzerland aan kasoo baxnay.
Xaggee timaadeen?
New York, New York Final.
New York ka soo degteen. Xilliga muxuu ahaa?
Xilligu waxay ahayd maaragtay Xilli oo cimilada ay qabow tahay ahayd.
Xilli qabow mise xilli caadi?
Saan usii qaboweyn.
Maxaa dhaxay kabacdi markaa New York timaadeen?
Ana horta dadka way wareysan jireen, waxay dhihi jireen barafka yaa waryaa barafku waa nooce? Markaasaan dhihi jiray ma cagaar ba, ma guduud ba, ma jaalla? Anigu baraf ma aqoon moogta, alle ka alle. Barafka kii aan u malayn jiraba. Talaagad maa naloo soo gadaan taagan.
Markaa New York ka soo degteen?
Ha, talaagada lasoo gadaan taagan ani. Oon baan la qaban doona maaragtay, kulaylka waan u bartay moogta. Ilaa meeshan bo. Inna lillahi wa inna ilaihi, ilaa filinjeera guriga iska dhex yaalla, ciyaalkii oo aan la socday filinjeerka unba ku yaaceen.
Waa gartay.
Rasa ilaaha illa.
Marka New York markaa kasoo degtay see ahayd hawadeedii, see ahayd?
Hawada horta cimilo aad u qabowna mahayn, dhexdhexaad bay ahayd.
Waa gartay.
Barafkana markaas imaanayay, New Yorkana la geeyey.
Xageena la dejiyey?
New York markaan saa uga soo New York wax yaraan joognay. Waa ka soo tagnay. Minnesota imaada.
New York guri se aan la dejiyey meel se?
Guri waxaa nala dejiyey.
Ilaa rotationka waxaa lagu soo sheegay guryo aad u qurux badan, nolol fiican iyo
Ah, sax. Guri waxaa nala dejiyey, subxaanaka ya cadiim ah, oo duqsiga jiir. Aniga horta waxaa laigu sheekeeyey Maraykan jiir ma leh. Jiir dhanba inuu lahayn lagu sheekeeyno. Markaan aan gurigii galayna, bahal saasaa u yaacaya oo sidii jiirkii Afrika yaryar ma ogino. Kan haddaan ku dhaha baaba mid waxa waaye ordaya isaga dhanba inuu ku qaata halis ah.
Waa gartay.
Ruuxan jiir miya ma ahaan dhe yaanyuura u malayni.
Waa gartay.
Bahal aan mukulaal u malayn isaga dhanba soo booday. Aa lay soo geliyay, aan u malay xoor.
Waa gartay.
Aan ka baqaayo aniga lafay uga baqay.
Marka maxaa istiri?
Ana tamarna uguma jirta, waxaan ka baqay inuu idafaa ma ogta.
Maxaa istiri marka?
Wallaahi billahi waka waxaan is idhaha waan yaabayba. Yaab ama kaab bay igu noqotay markaa maaragtay waxaan oo jiira arkay.
Waa gartay.
Ee duqusi arkay, ee baranbara arkay.
Waa gartay.
Ee laygu sheekeeyey maaragtay guryo waxaa layn dejin doonaa maaragtay
aan caadi ahayn.
Caadi gaalada hadee faanka. Waxaa meesha laisku soo raraayaba in ciyaalka iyaga diinta laga bixiyo la gaala aheeda umaleeyay Ciyaalkan dhali doono.
Ma istiri?
Saasaan umaleeyahay xayawaane.
Kabacdi waxaa timi Minnesota timi.
Kadib Minnesotan imi. Minnesota waxaa ani maaragtay waxa laygu sheekeeyey wiil baa maalin wada. Anagoo ogtid nin waxaan ku ahay jasiirad kusoo koray oo maaragtay oo waxaa u bartay.
Waa gartay.
Waan soo baxay, waa maamaha waad maqashay maaragtay. Dhal magaalo. Ya.
Ha ha Waa gartay.
Waa loo dhashaa. Dhar magaalo waa la xidhaa, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo waa adagta. Wiil baan israacnay, wuxuu yidhi xeeb baan kusoo tusay, wiila murmaba. Xeeb maba kala taqaantid. Weligaa meel jasiirada maad arkin. Jasiiradda soo bax, xeebta ku geeya. War anigu waxaan dhahay Minnesota xeeb ma ku taalle? Iga daaniyo ay waalle.
Waa gartay.
Ma lag baa ii wadaa? Maya, xeeb. Isaguna ilaa lagtuuba xeebta u yaqaanaaba.
Waa gartay.
Waan baxay cunuga markaan israacnay wuxuu i geeyey biyo wasakh oo urka oo umalaysa bulaacadihii iyo boosaneerka Kismaayo.
Waa gartay. Waa gartay.
War waxaan ku horta xeeb maaha, salli calaa nabi, naga daa walaalow. Tan xeeb maaha, anaga dhaha malayn moogtahay, waan aragnay. Ana xeebta de waxaan markii aan fahmay horta inay xeeb ahaan, xeebta markaad halkaa usoo jirtid ilaa iyo 20 tallaabo baad buluugeeda iyo Xumbadii hirka iyo jamaladii iyo cagaarka.
Hirkeeda. Adi marka Minnesota xeeb waa masleeda ma isdhehaysaa adiga?
Xeebna ma aha, xeebna uma dhowa.
Waa gartay.
Alla si aan nooga nabadgeliyo.
Intaa hadda Minnesota joogtay, alaab waxaan kuga arkaa mallasha tagtaa 24-ka iyo Carmel 24-ka u badan tahay. Bal mallka 24-ka bal ka waran.
Mallka 24-ka magaciisa waxaan u bixiyeyba 50 e dhiib iyo qabiilkee tahay iyo xaggaad ka timi, 24-ka ka dambeeye horta.
Maxaa sababa?
Waxaa sababay 24-ka haddaad gashid, nin baa albaabka kaasii furi. Albaabka kaasii furi, adigu inuu ku caawinaad u malayn moogta. Shaa qabaa lagu leeyahay.
Ko.
Ma fahad? Midda kale aan uga yaabay, horta sheekada lama kala xanaaqaan. Kaftana waa ku jiraa, waana waraysi.
Waa gartay.
Dadka iyagoo khalad naga fahmay. Waxaa kaloo dhacda kuwa reer Qabri Bayax lo.
Waa gartay.
Qabri Bayax aniga walaaladii waa. Aniga reer Kismaayo aan moogta.
Waa gartay.
Magaalo aan uma xanaaqay. Qabri Bayax kuwa lo oo niman aad u fiicana. Waxaa la maalin bay gabadh gaari bay 90 ku wadeen meesha stopta maarta wadooyinkan yariiska loogu qoro 40 speedka in la muuti karin.
Ha, ha.
40.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay 90 aa lagu waday.
Waa gartay.
Gabar sideed u taagan saa adaxayo ay hor fadhisa aa la dhex galay.
Waa gartay.
Kalaga dhex bixiyay gaari gabadh.
Waa gartay.
Gabadh Taxsiistii
Marka maxaa is leedahay marka maxay ku kala duwan yihiin haddaad fiiriso say wallaahi Qabri Bayax iyo adiga?
Saddex.
Ha, maxay ku kala duwan tihiin?
Waxaan ku kala duwannahay horta Qabri Bayax horta speeda ku socda aan isdejiyeen aan leen.
Waa gartay.
Xoogaa aan noo dejiyeen. Dadka maaragtay annagii le waaye anuu qaboojiyeen.
Waa gartay. Maxaa speedka ku socdaa, maxaa kamid ah?
Speedka ku socda waxaa ka koowa leedka waad aragtay stopka markuu cagaaran yahay aa la gudbaa.
Waa gartay.
Guduudkaa lagu gudbaa. Dad miyaa mise ma lugeena ayaga gaariyaalay wataane.
Waa gartay.
Haye, waxaan kaloo kula yaabay nin oo anaa altesta ah. Waxaan joogaa sanad. Gaarina ma soo qaadan.
Waa gartay.
Because nin an waxaana maaragtay magaalo ku soo koray.
Jeegana kuma jarna Altesta.
Jeegana ima jarna. Nin reer Kismaayo ani waxaan waan sugaa.
Waa gartay.
Ma fahant? Speedna kuma socdaan, been kuma sheegay.
Haye.
Anuu iska kaftama.
Laakiin Altesta adiga xataa habkaa u labisan tahay iyo sidaa u labisan tahay xoogaa waa fahantay magaalada mista.
Haa, xoogaa different dani oo xoogaa ilbax waa sii socdaa moogta.
Jeegaa ku koofiyadaa wadataa.
La qabsiga
Waa ujeedaa.
Waa shidan.
Xoogaa adiga waa la qabsatay.
Jordan Jordankan iyo waxan ma aqoon awal no. Xoogaa waa adiga waa socotaa arrinta.
Maxay ku kala duwan yihiin marka saddexdan kuu sheegay?
Saddexdan ku sheegay horta reer Qabri Bayax leer guduudan la iska gudbayaa.
Waa gartay.
Waalmaada la tagaa, caanaa la iska dhadhaminaa, suusac miyaa, dhanaan miyaa, dhay miyaa, garoor miyaa laleey.
Waa gartay.
Caanihaa la furaya, waa la dhadhaminaya. Marka maalin maalin kamid waa la qabtano. Waxaa la caanaha ma dhadhamin kartaan camal. Caanaha hal camal caanaha haddaad qaadansaan qaata. Xataa waaya haddaan dhadhaminaynin gacanta aan ku shubto. Gacanta
Say wallaahi.
Kow. Midda kale reer Qabri Bayax u raacsan. Nin baa waxa la reer Qabri Bayaxa soo baxay, albaabaa isfuray maalmihii koowaad. Markaas wuxuu ku leeyahay ducada hooyada Afrika ka soo ducaysa waay.
Waa gartay.
Say wallaahina.
Say wallaahi dhibkay qabaan ugu koowaad waxaa waa haddaa tiraa beri adduunku gudoomaya iyo beri dambe waxaa soo baxaya maaragtay dad cusub iyo beri anaa waddanka xukumaya, wuxuu ku leeyahay say wallaahi.
Waa garta.
Ma fahad?
Waa garta.
Hooyadiisu xanuunsan oo arkayaa, hooyadiisu xanuunsanyaa, waa hooyadiis macaan ta ugu xaqa weyn, labada lugood jannada ku jirta wuu og.
Waa garta.
Iyaga waxaas ma fahansan mogta ciyaalkan. Wuu arkaya, wuxuu ku leeyahay maamadii maaragtay maamadii sakaraada li hooyo ahay. Wuxuu ku leeyahay laa ilaa caadi waay no. Waxaas way dhacdaa no, 911 ugu waca no.
Hooyadiis.
Hooyadiisu leeyahay 911 ugu waca. Maxaa meesha qof bugaan maa jifa, maamada waa xanuunsan ba. 911 maxaa ah inuu isaga tuurta ku qaadaa la rabo uu xambaare.
Hooyadiis.
911 iyo waxaas maxaa Annaga horta annaga reer Waamoodka iyo reer koonfureedka horta isku mid waa.
Waa garta. Idinkana? Waa garta.
Kismaayona reer Xamar xanaaqda le waa. Kismaayo Muqdisho xanaaqda le waa mogdo.
Waa gartay.
Different weyn.
Laakiin Altees, aada umahadsanta. Waxaa la yidhi daawada halkan naga daawanaysa waa Somali Media. Tala barnaamijkeenu waa barnaamij live. Alteesaan ku wareysan doonaa, ahna wiil dhalinyara, uguna wiilka dhalinyarada uguna da'da yar ee gobolka Minnesota ee shaacireeya ama comedista, isagoo soo wada riwaayad cusub oo gadaal nooga sheegi doono riwaayadda magaceeda. Sidoo kale wuxuu soo wadaa barnaamijyo aad u fara badan. Haddaba telefoonka waa naga soo wici kartaan 612-746-0553. Waa barnaamij live. Alteesa, waxaa la yidhi luqado badan baa ku hadashaa.
Sax.
Dhinaca Soomaaliya kan Ingiliiska waa noo dhiman yahay.
Sax.
Waxaa la yidhi gobolada xataa dadka Soomaalida iyo luqadaha iyo si fiican baa u taqaanaa.
Sax.
Imise luqadoodaa taqaanaan?
Waxaan aqaanaa horta luuqado badan.
Haye.
Sidaad u sheegtay.
Waa gartay.
Waxaan aqaanaa maaragtay luuqadda maaragtay reer waqooyiga.
Reer waqooyi waa taqaan.
Ha, oo waxaan aqaanaa luuqadda maaragtay reer Xaweynta.
Raxanweyntuna waa taqaan.
Ha, oo waxaan aqaanaa luuqadda maaragtay reer koonfureedka, reer Waamoodka, different saas ma noo dhexeeyo.
Saddex.
Reer Waamoodkana waa aqaanaa ayagana.
Haye.
Reer koonfureedkana waa aqaanaa. Iska
Bal okay, waxaan ku bilaabaynaa tan reer waqooyiga.
Reer waqooyiga nin baad waxaad arkaysaa moogtahay bahalkii kale maaragtay masaajid ku jira.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay war kaalaad salaad soo tukaad leedahay.
Haye.
Markaas wuxuu ku leeyahay war salaada dee ma adigaa nugu leh.
Waa gartay.
Adeer macan waan soo jumlaysanay, waan soo jumlaysanay. Meesha tafaariiq iyo jumle maxaa keenaya? Meesha dukaan muu ka adeeganaya?
Waa gartay.
Mid kale aan ku arkay.
Haye.
Waxaad lagu leeyahay kan qof baa saa aad u qabanaysa uu qabanaya moogta.
Haye.
War wallaahi kan daaye eedadii baan aqaan, indhaha faraha lagaa gelinba ma ila dagaalaa ninka kan daaye eedadii baan aqaanaa wallaahi salla adiga dhanba iyaga dhanba hadalkooda cayta caytan wey.
Waa gartay.
Faham?
Dhinaca waamada.
Dhinaca reer Waama waxaa lagu leeyahay no maalmaha maalmo kamid ah waxaa la maaragtay ninaa soo baxay, ma fahan? Nin reer Waamood u ahaa ninka markay ah.
Haye.
Nin reer Waamood u ahaa.
Haye.
Reerkiisu u imaaday.
Haye.
Reerkiisu u imaaday, xaaskiisa waxay tiri marka nin baa niyo booskii ninkii hore booska inaga gatay aa inoo jooga guriga, marka waxaan rabaa inaad qancisid oo ninka la heshiisid, heshiiska adaa la gashay. Ana qof dumar ah.
Haye.
Ninkii uu qabto wuxuu dhahnoo waryaa guriga shalay sooma adiga gadanaa alle ninka nin wuxuu waariyay inaa soo shalay dee guriga maada naga gan yaan indhaha faraha kaa gelin bow buu yidhi mogta.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi jaa oo shalay haddee dabadaan ka hadlahaa ee war dabadaad sheegaysaa indhaha ka hadal adeer macan guriga ma kala gadanay mise maadan kala gadan?
Haye.
Saasay u hadlaan horta Waamoodku.
Waa gartay.
Midda kale u raacsan oo maaragtay reer waqooyiga usii raacsan waxaa waa reer waqooyiga horta dad oo maaragtay fanaaniinta waxaasay ku badan yihiin.
Waa gartay.
Reer Waamoodkan iyaguna waa dad iska degan oo maaragtay beeraley oo ma dhib badna.
Waa gartay.
Waka.
Dhinaca koonfurta waxaa tiri dhinaca waa taqaanaa
Raxweynta.
Raxweynta.
Raxweynta waxaa lagu leeyahay salaamanti batuulo batuulo shidana arkano.
Hay.
Iyo waxay ku maamaheen dameer aqliyiis qabo masjid beelood ma galow ma maqlin horta maamadaas ku maamaheen no.
Maxaa kale ood ka taqaanaa?
Waxay kaloo ku dhahaan qofka hadda adoo kale lagu salaamaa Zakariya salaamanti, sitijir salaamanti, hanuuntun hanuunsate labahaba kaliyan fadaayte kadibna ay kaduudanta sida Abdirashiid ahaan kaduuda. Raxweynta balaalo saas waa gawdha.
Waa gartay. Waxaa la yidhi marka qaarkood dhinaca gabayada adi waana nin da'yarna waa tahay, waxaa lii sheegay in gabayada aad u taqaanid. Gabayada taqaanid maxaa ka mid ah?
Horta niyo gabayada gabayo badan oo aan rabo inaan alifo way jiraan.
Waa gartay.
Oo maaragta aan rabo inaan soo alifo.
Waa gartay.
Ya oo waqti baan haystaa hadda, waqtiyo badan baa maaragta iskaga kii xirxiran.
gartay. Waa gartay.
Waxyaalahaas hadday i furfuran waxyaalo badan alifaad ruwaayado wax walba waxyaalo badan oo la alifaa waa jiraan.
Waa gartay.
Taa markaan ka imaano xagga gabayada, gabayada hore waan aqaanaa oo waxaan ka aqaanaa gabayga ahaa hadduu duul kuu darnaan jiray waa lagu digtaaye daaduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday baldayay wakaa wadaadka sii dabashaday.
Haye.
Gabaygaa isaga wuu jiraa.
Maxaa kaloo ka taqaanaa gabayada?
Waxaa tiriyey maaragtay nin oo isagana maaragtay gabyaa Cali Dhuux.
Waa gartay.
Gabayga kaloo isagana aqaana waxaa waaye maaragtay gabay oo isagana maaragtay hore loo tiriyey oo ah hadduu maaragtay Koofil wuxuu eersaday. Koofil waa taqaantaa ninka wuxuu ahaa maaragtay Ingiriiska haystay ee maaragtay kuwii Talyaaniga weeraray oo baawarka lahaa.
Waa gartay. Haye. Waa gartay. Haye.
Wuxuu yidhi marka Koofil, wuxuu Koofil markii la dilay ahayd kadib gabayga la tiriyey. Waxaa la yidhi Koofil wuxuu eersaday dunida anaa u sarreeye, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban inay dhash kaga siiyeen.
Waa gartay.
Sujuudda yaaceen oo ku yaaceen.
Waa gartay.
Wakaas.
Dhinaca heesaha baruma waxaa la yidhi fanaaniinta nooga waran.
Nin horta fanaaniinta, horta Kaarmeelka midaan kuu sheegay. Fanaaniinta waxaa la yidhi fara badana oo kheyr yara.
Waa gartay.
Ma fahmi? Anaga maarata sheekada lama kala xanaaqaan waayo.
Waa gartay.
Fanaaniinta waxba ma aragta, anaga wax dhib uma qabno.
Waa gartay.
Laakiin fanaaniinta horta aniga fanaaniinta maarata si badanaa fanaaniinta saa uma sii daadaawado, been kuma sheegay. Maarata fanaaniin badan oo aan taageero way jiraan, sida hadda maarata fanaanka Nimcaan Hilaac, maaragtay Dayax Dalnuurshe.
Haye, magaalada ayaa ka taageertaa adiga?
Magaalada waxaan ka taageeraa saaxiibkii Dalmar. Dalmar aan taageeraa.
Waa gartay.
Hees hadduu qaadan iyo hadduu qaado iyo hadduu xataa iska hadlo waan taageeraa.
Waa gartay.
Waa nin maaragtay nin aada u fiican.
Waa gartay.
Marka anu qofka maaragtay heesaha keliya kuma daawado ee fiicnaantiisa iyo sidiisa kale iyo wadanimadiisa iyo maaragtay siduu dadka u jecel yahay aan iyadana ku qiimeeyaa.
Waa gartay.
Qofka aniga maaragtay iskama taageereen fanaanka.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Okay.
Heesaha yaa marka fanaankee adiga badanaa heesahee, maxaa ka mid ah heesaha jecesha?
Heesaan jecel waxaa kamid ah hees Nimcaan Hilaac oo maaragtay jecel waa dareen, damac weeye adniga qalbi kuu darsadayba kelinimo dareeme, anna doonistaadii jirka way dubaxshayo, lafta dabar ku xiratan ka doortay dumarka.
Waa gartay. Marka Alteesa, ma jecel baa ku haya?
Wallahi ana wax jecel banaanka ka ah. Ana horta qoftaan jeclaa, qoftaan jeclaa baraadaa Soomaaliya jirtaa walaalow. Kismaayo joogtaa. Kismaayo ugu tegaa.
Haye, laakiin waa jecel baa ku haya miya?
Maya, ana hadda jecel ima hayo.
Maxaa heestu hees jecele?
Hees jeceelo waay, heesa nacaybana waa jiraan oo aan qaadi karo.
Haye, maxaa kaloo ka mid ah heesaha?
Heesaha nacaybka waxaa kamid ah quruxdayda iyo maanka uma riidin, kaa reestay kuma rabi ha iraafin, marba soo rogaal celinta ha ku raagin, raalliyaan hele rara awrta.
Maxaa marka?
Rara geela no.
Haye.
Okay.
Marka ani waxaa maqlay Alteeso dhinaca jaceylka waa isku fiicantii.
Walahi wax jecel oo hadda haya maaragtay nagara tifaan.
Heesaha kaloo aad taqaan maxaa ka mid ah?
Heesaha kaloo aan aqaano waxaa kamid ah maaragtay heesa badan aan aqaan, waxaa kamid ah maaragtay heesta maaragtay oo ii sheeg bahal kale Dameerar, waa isagana maaragtay heesihiisa waa fiican yihiin.
Heeste?
Heesta maaragtay maankiyo qalbiga. Heesta maaragtay maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco midabkaagan dahabka mawlaha ku siiye, heestaas.
Waa garta.
Laxankii lafaha wixii la isaga u taalla.
Waa garta.
Waa un qaadno.
Haye. Laakiin Alteeso ma isleedahay xoogaa fanaan baaba tahay?
Wallaahi niyow, fanaannimo hadda maaragtay oo fanaannimada waa soo socotaa.
Waa garta.
Waxyaalo badan waan soo alifi rabaa.
Maxaa soo wadaa hadda?
Maaragtay anoo horta anoo markaan horta aan is ogaaday in aniga wax alifi karo, anoo cunug yara ay ahayd, wallahi bilaa been hadda Anoo ilmo yara baan waxaan ka shaqayn jiray roon foorno.
Maxaad aliftay marka?
Rooti.
Waa garta.
Foorno rootiyan ka shaqaynaya. Mar waxaan raaci jiray xaajiyad mise qooqantay dadka u yaqaan ayaga taashaay oo maaragtay marna aan u raaci jiray maaragtay Jilib, Kamsuuma, meelahaas oo dhan aan u raaci jiray.
Waa gartay. Waa garta, adoo cunug yar.
Anoo cunug yara oo wallahi Ilaa xataa waan yaray, laakiin anoo kasii yar halaas.
Ilaa waaba yartahay hadda.
Oo adiga maaragtay 10 sano.
8 sano, 9 sano baa jirta markaas. 10 sano maa ku bilowdo inaad xaajiyad fuusho?
Haa, aan maaragtay aan xaajiyad raacay. Marka maalintaas aan alifay ani maaragtay aan foornadan ka shaqaynayay.
Foornaad ka shaqeynaysa?
Rooti.
Rooti baa dubaysa?
Haa, rooti baa lay dhiibay. Rootigii markii lay dhiibay waxaa dhacday marka dadka rootiga way qaadaan, rooti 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 ma dhahaan moogta. Aan maanta waa fikiray marka. Rootiga waxaan dhahay suu ku socdaa dadka ay kaaga gataan. Waxaan dhahay rootiga rootiga canjeero walaalkeed cad cad male, calool xanuun male, calool majiir male. Fresh.com dadka waa ku yaacaan leh. Waa ku yaac ninkii oo foornada lahaa. Rootiga ani la leedhiba.
Maxaa tidhahdaa? Ku soo celi.
Rootiga rootiga canjeelo walaalkeed cad cad male, calool xanuun male, calool majiir male.
Waa gartay.
Fresh.com ku yaaca walaalow. Waa lagu yaaca isagii anigaa laga daadsadaa rootigii.
Waa garta.
Hadda miyuu ninkii foornada wuxuu iga yaabeen haddaa baaldi lay dhiibi.
Waa garta.
Waa soo yaaciyaa. Midka hadda wallah mid kale lay dhiibaa, qacla le saa uga wareegtaa mise farjano dhac waa joogaa, waa soo yaaciyaa. Waa soo laabta.
Haye, marka ma isleedaha marka nin waxaa tahay oo hadda heesa iyo waxaan maqla hadda heesa lasoo wadaayo laxanka inaad saartaan rabta, qaar waxay leeyihin maya, Altees wuxuu rabaa inuu asaga naftigiisa hayso.
Wallahi billahi horta bulshadu waxyaalo badan bay ugu sheegeen. Horta anigu weligii qofaan dhehe horta dadka iyaga ani dadka anigu waan weydiiyaa. Waxaan anigu maaragtay nin wax alifi karaa ma ku fiicanahay? Shactiroolo ma ku fiicanahay? Comedian ma ku fiicanahay? Abwaan ma ku fiicanahay? Sidee wa?
Haye, maxay ku dhahaan dadka?
Everybody oo weligii kitaabka jaamaca ay dhaha male anigu wax kale. Qof walba wuxuu dhahay isma fahminaya, wax walba waad ku fiicanta comedian.
Waa garta.
Markaan afka kala qaado anigu waa la fariistaa, oday iyo ciroole iyo cadaawaba waa la dhegeystaa, been kuma sheega. Odayaal waaweyn ay dhegeystaan.
Marka adi maxaa is leedahay, maxaa ku fiican tahay?
Ana horta hadda waxaan aad ugu fiicanahay oo aan Oo aan hubaaba. Ilaahay baa xube maaragtay inaan ruwaadaha alifi karo.
Garta.
Ruwaadaha alifi karo.
Hadda riwaayad baa soo wadaa?
Ruwaado badan baa hadda soo, horta ruwaayad waan soo bixiyey iyada maaragtay oo ruwaayada isfahan la'aanta. Facebook ay ku jirtaa. Pageka labaad iyo page koowaad bay ku jiraan.
Yaa alifay?
Anaa alifay ruwaadaas.
Yaa kula matala marka?
Cunuga oo waxay la alifay la maaragtay oo Ruwaadda waxay ku saabsan tahay differentiga u dhexeeya wadanka Soomaaliya iyo wadanka Maraykanka dadka ku nool.
Maxay ku saabsan tahay? Waa gartay. Waa gartay.
Ila dadka Soomaali waan wada nahay, badan xoogaa different baa inoo dhexeeya, waan kala duwan.
Altaysa waxaan arkaa markaan tago meelaha isboortiga, waa tagtaa. Marka dhalinyaradan markii aad fiirisay Kenya iyo markaad soo martay, maxay ku kala duwan dhinaca isboortiga? Kuwaan mar walba waa qaylinayaan, waa isdagaalayaan. Marka maxaa istiraahdaa?
Anaa horta xagga sportiska fiicanahay oo banooni waan ciyaari jiray. Jaankaan ku ciyaari jiray Kismaayo. Isbartiimada aan every time aadi jiray oo maarata jaanka. Waxaan aadi jiray xeebta, jimcaha xeebtaan aadi jirnay.
Waa gartay.
Xeebta Maarata deeshaan ka ciyaaraa.
Xagee ka dheeri jirtay? Deesh.
Sitaan ka ciyaaraa.
Sate.
Ha. Marka ani banooni xaggeeda waan ku fiicnay. Waxaan aad u taageera oo aan jeclay ciyaartooyga aad u jecelahay maarata ciyaartooyga hore adiga inta oo waagi hore kuma soo gaarin, laakiin ciyaartooygan gadaal uga soo gaaray. Cristiano Ronaldo aan taageeraa. Real Madrid, La Liga.
Laakiin tiim ahaan aad tiimkee taageertaa?
Champion iyo La Liga. Waxaan taageeraa Real Madrid.
Maya, tiim ahaan tiimkee taageertaa, tiimamka?
Team waxaan taageeraa Real Madrid.
Kow.
Oo xagga maarata oo Premier League, maarata Premier League Oo Ingiriiskana.
Liga. Ingiriiska.
Waxaan ka taageeraa Manchester United oo loo yaqaano dadku marmarkay nacayaan na dacayadeen waxay yidhahdaan Women United. Women United bay noo badbedelaan marmar.
Waa gartay. Maxaa Manchester u taageertay?
Manchester waxaan u Wallahi Manchester boolo maaha, Man City abola.
Boolo waa layidhi Manchester, waad ogtahay hadda.
Man City ilaa iyo maaragtay aanka si nooga badiyaan horta gameka badiska la dhaho way naga nasiib badan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin Manchester United, si aad u ogtaa, waa tiimka ugu cupka badan Premier League.
Waa gartay.
Maaragtay FA Cup in badanaan maaragtay 11 wax saas haysanaa, 12.
Laakiin magaalada marka hadda aad meelaha indoorka aad tagto, waxaan kuga arkaa adoo badanaa meelaha jooga. Marka dhalinyarada sidee u aragta adiga?
Dhalinyarada Maraykanka maaragtay waxaan leenahay maaragtay horta waxyaalo badan ay ku khaldeen way jiraan. Waxyaalo badan ay nooga fiican yihiin way jirtaan.
Waa gartay.
Waxyaalahay nooga fiican yihiin, ciyaalka annaga daryeel ma haysan.
Waa gartay.
Oo maaragtay aabbayaal iyo waalidkeena maaragtay hadda waxaan dadka dawlada wadaa waddan ay iska haystaan, maaragtay lacag bay iska qaataan, wax walba ay jecel yihiin la iska siiyaa.
Waa gartay.
Ma fahant? Ilaahay qofkuu ka weynaanay markuu ka weynaadana mise qof shaqaystuu noqoni mise qof duurka galuu noqon halaaba oo jidka taagan.
Gartay. Waa gartay.
Differentigaas waaye. Annagana maarata waxna daryeeli jiray male. Marka dadkan anaga waxaan leenahay maarata waqtigooda ha ka faa'iidaystaan dadka ciyaalka maarata Maraykanka.
Waa gartay.
Maarata ciyaalka Soomaaliyana waqtigaasoo kale hadduu soo mari lahaa. Aad ugu faa'iidaystaan.
Ase dhalinyaro ahaan nin waxaa tahay youth, nin dhalinyaraa tahay, nin fikradiisa fiicantaa tahay. Marka maxaa isleedahay? Waxaa ogtahay dhib badan inuu jiro halkan. Waxaad ogtahay dhalinyaro adig kula aleeg oo da'daada inay u noqdeen Soomaaliya, ku dhinteen, ay dagaalameen. Marka adiga fikraddaasi ka waran?
Wallahi horta waxaan leeyahay maaragtay Soomaalida maaragtay oo maaragtay qaraxa iyo dagaalka. Dagaal waxaa la maaragtay wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waa gartay.
Hadal runa.
Maxaa kula talin dhalinyarada marka?
Soomaali Maxamed meel walba ay joogto waxaan u sheegaya maaragtay inay ciyaarta dhaafaan oo maaragtay wadankooda siday ku dhisan lahaayeen falkeeda ay galaan iyo sidai horumar ku gaari lahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Iyaga le la xukumaa mawdo. Iyaga le madax lasku hata filimka socda ma maqashaday? Gaalkacyaa lasku qaraacaya, xeebta Kismaayo waa lagu yaacaa.
Waa gartay.
Indian Ocean lagu yaacaa, Gaalkacyana waa lasku dagaalaa.
Waa gartay.
Dhib waay mawdo. Soomaalida waxaan leenahay ha heshiiyeen marka. Gacmo wadajir wax ku qabtaane ha heshiiyeen.
Adi laakiin waxaa tahay dhalinyaradii ku dhalatay dagaal socda, ilaa haddana dagaal wuu socdaa.
Wallahi maalinta ugu yaabka badnayd waa maalintii guriga ma aragtay wiifto. Xabad si ay u taqaanta wiifto inay anoo saas maaragtay miiska qadada u fadhiya ay jiingada ka dhex baxday halkaa, inay guriga ka soo gashay geeska oga baxday. Anoo arkaa walaa Wif, sariirta hoosteeda ala galo.
Wif.
Sariirta hoosteeda la isku haystaa hooyo. Hooyadii aan sariirta hoosteeda ku haystaa. Ala niyo malkumoodka waa dareeyo.
Maxaa tiri?
Xabad waa daran. Hooyadii anaa isku haysanaa.
Maxaa leedahay?
Maamad waxay leedahay sariirta hoosteeda ku jirta. Anaa galaya, ka soo bax, anaa galaya.
Oo adi marka hooyada chance ma sii weydi?
Wallahi maamada jaanis ku diido, baash waa darantahay soo ma ogi. Baash waxay fiican tahay inta banaanka laga joogo ee laga hadlayo.
Waa gartay.
Mar hadday bilaamato waa darantahay baash.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, waa la socotaa, dhibaatooyin badan baa jira.
Sax.
Dhibka dhalinyarada haysta maxaa ka mid ah gobolkani?
Gobolkan dhalinyarada waxay ku kala duwan yihiin.
Qaar baa arkaysa hadda dhalinyara oo 24 ka taagan, suuqa Karmel taagan, waana shaqo aadin, aan iskuul aadin. Marka maxaa is leedahay, reasonka waa maxay, sababta?
Reasonka waxaa keenaya waa qofka marka koobaad horta inuu waalidkiisa adeeco.
Kow.
Siday ku kala liibaaneen ku waxaan waa lagu step by step baa laa waxaan.
Waa
Ana hadda soo hadda Maraykanka ma imaan. Haddaan dhaho madaxweyne noqon, ma laga yeeli?
Mahi.
Haddaan dhaho madaxweyne noqon, xoogan ku noqoni, waa la xiri dee birin anoo waddada taagan aday arki. Waa masti. Mise aan qof hadda iska dilo aan dhaho maaragtay anoo ummadda ka hadda imi.
Waa garta.
Marka waxaan step by step waaye. Horta markooda in waalidkooda adeecaan, ilaahooda ay u laabtaan.
Waa gartay. Waa garta.
Ma fahan? Oo maaragtay waalidku wuxuu ku dhaho haddaad maqashid, iskuulkaagana aadid, gurigiina aad ku ekaatid, waxba ma weynaysid.
Waa garta.
Laakiin haddaad tira sigaaraan bilaaba, cunuga yaaw ah oo surwaalka dabada ka yaaca oo maaragtay yaw jiyaa lagu leeyahay horta.
Yow G.
Ana hadda waxaan keeni rabaa shan nin oo shaqaale ah oo maaragtay yow G ah oo ka ninkisa bahalka kale Hotel Safari aan shaqaalaysiin rabaa.
Maxaa marka yow G waa maxay?
Yow G micnaheed aniga waa fahmi walaa horta aniga laftirkeyga. Yow G waxaa lagu leeyahay calaashaan maaragtay Camalno yow G surwaalkay dabada ka ridayaan.
Reer baadiya taa miyaa?
Waxaa lagu leeyahay heesaa heesa Amerikaan ay qaadaan.
Waa gartay.
Yow G waaw.
Waa garta. Alteesa, xataa anigu waa arkay Snapchatkaaga adigoo dee Saturday night aan si aan caadi u tumanay. Adiga soo isma dhahay maxaa adiga naftigaada ku jira?
Wallahi horta habeenkaa waa ilay geliyey. Waashana waad ugu qarxisay gabadha. Habeenkaa waa gala horta.
Xagee ku geeyey?
Dahabshiil bad galay ahayd gabadha. Habeenkaa bad baan galay.
Waa gartay.
Mala waa ka soo baxay niyo. Waa ka saa maaragtay waa dhacday.
So marka youthka waa adoo kale de marka saasa oo dhibka
Hadda mar mar anigu way dhacday wixii moogtay. Way dhacdaa, laakiin anigu waan ka soo laabtay.
Waa gartay.
Laakiin ciyaalku waa ku tagaan. Qaar marka barada waxaa lagu leeyahay no, assalaamu calaykum, calaykum salaam. Ana horta qofka haddaan wax weydiisanayo, waxaan ku leeyahay xayo $500 sii. Moogta lacag quman baan ku weydiisan. Nin baa ku istaajinaya, waaya fiican walaalow, maasha Allah. Wuxuu ku leeyahay sheekh aya ma fiicantaa? Wuxuu ku leeyahay no abu 50 dhib.
50 what? $50?
50 cent.
50 cents.
Dhibka haysta marka ciyaalka Maraykanka dhibkaas waa.
Maxaa way 50 centiga marka?
50 cent aniga waan fahmi lahaa, lacag yar waa oo shaay wax.
Maxaa lagu falaa?
Waa faham 50 cent waa taan la yaaba ana ilaa 50 cent ilaa hadda waxay goosa ma arkin.
Waa gartay.
50 cent wadada dad.
Raashinka ugu jeceshaa inaa cunto?
Raashinka waxaan ugu jecelahay maarata ani bariis iyo maarata hilib ari, cuntada intaasaan ka cunaa.
Waa gartay. Cuntada Maraykanka maxaa ugu jeceshaa?
Cuntada Maraykan ma cuna, waagaan diyaaradda soo raacay baan ku dhex weeraray oo aan ku matagay.
Waa gartay. Waa gartay.
Innaa lil cunto doofaar ma ii keeneen ma ogi. Cunto maaragta iyada dhan ba wada ureysaba.
Waxaa kaloo ku weydiiyey maqaayadaha, maqaayadee ugu jeceshaa magaalada? Waxaa la Safaari waa shidantahay maalmahan.
Safaari horta anigu waa maaragtay
Oo Cabdicasiis uu madaxa ka yahay.
Cabdicasiis iyo Balaaki. Safaari waa shidan tahay oo maaragtay.
Maalmahan Safaari baa ka shaqeysaa miyaa?
Safaari ma xoogaa waa hadda waa u gooyay hadda.
Maxaa ugu goysay?
Ma waxaan ugu gooy adaadaad shaqooyin kale ay soo socdaa.
Waa gartay.
Oo shaqo fiican aan raadsanaa oo company iyo waxaas.
Alteso, aad baa umahadsantahay barnaamijkan nagala qayb qaata. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu iskuul ma aadaa?
Ha.
Iskuulkee aadaa?
Iskuul ani waxaan aadaa maaragtay la Lincoln. Oo waxaan Ha.
Lincoln.
Grade waxay grade 10, grade 10.
Grade See grade 10 lagu geey? Soo nin weyn baaba tahay adiga, gabay baaba taqaanaa, waaba gabyaysaabay.
Horta la Taan la yaaba cunug yar hadda waxaan rabaa inaan cunug yar dhegta soo qabto. Qof cunug yar oo grade 9, grade 12 ah inaan dhegta soo qabtaan rabaa.
Waa gartay.
Aan keeno office hortiisa.
Waa gartay.
Headmaster u keeno. Aan idhaa sheekh, cunugan yariiska maaragtay iyo aniga miyaa grade 12? Anoo intaan dhar laagna grade waxdii grade 10 siduu ku noqdaan taaganaan.
Maxaa marka iskuulaadka maxaa ku aragtay?
Buuqan furura.
Iskuulaadka maxaa ku aragtay?
Iskuulaadka wallahi waa fiican yihiin. Macallimiinta qaar cashar ku akhrina waa jiraan.
Waa gartay.
Qaar oo waxba ku fahansiinayna waa jiraan.
Waa gartay.
Waa iska fahmi, laakiin waa lala qabsan doonaa.
Waa la qabsatay. Wax dhib hadda iskuulka uguma hayso?
Wax iskuulka hadda-
Yowga iyo ciyaalkii sida loo socdo iyo
No, waa lagu soo agmarayaa. Jaw aa lagu leeyahay. Aniga yaa horta nyaanyuura umalayn jiray nyaw inay dhahaan. Waagan Kenya joogana wax wax marka ilmaha dhahaan ayaan umalayn jiray moogta.
Waa gartay. Intana Yaw iyo wah.
Marka inta jaw aa lagu leeyahay. War ilaahay mukulaal meesha maba joogta yaa lala hadlaan taagan.
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad dadka ku daawanayo Somali Media oo maalin kastoo Jimcaha dee maxaad odhanaysaa, maxaa uga tegaysaa?
Waxaan uga tegayaa maaragtay intaan barnaamij kan iyo barnaamij lamida ku kulmi doono maaragtay.
Maxaad soo wadaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa dad horta inta waxaan dadweynaha u sheegaya aan taageeraan leeyahay horta.
Waa gartay. Taageerayaashaada.
Taageerayaal badan baan leeyahay. Taageerayaasheeda horta waan salaamayaa. Khaasatan ahaan maaragtay kuwa Facebook maaragtay kuwa Mobilka waa lagaga yaacno.
Telefoonna maalmaha ma wadatid xaggee? Yaa kaaga yaac?
Waa laskaga yaacaa meeshan.
Waa gartay.
Adin leeyaa lagaaga yaacayo goodhe islaaliyo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha oo gaar ahaan taageerahayga horta dadweynaha Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa.
Waa gartay.
Maaragtay gaar ahaan adaan ku salaamayaa.
Waa gartay.
Waxaan kaloo salaamaya maaragtay taageerayaashayda, waalidkay. Waxaan salaamaya maaragtay asxaabtayda.
Waa gartay.
Waxaan dadweynaha u sheegaya maaragtay taageerayaasha inay mar dhow ruwaayado cusub soo socdaan.
Waa gartay.
Ruwaayado badan oo cusub oo maaragtay la isku soo daba xijin rabo. Maaragtay la socda. Inta waxaa kaloo ka salaamaya maaragtay saaxiibkay oo maaragtay oo isagana nin fiican ah oo Oglaan salaamaya.
Waa gartay.
Isagana saaxiibaan nahay. Waxaan kaloo isagana inta ka salaamaya ninka isagana saaxiibkay ah oo isagana la dhaho Boqor Khaakh.
Waa gartay.
Oo maaragtay isagana comedian ah.
Habi Khaliif.
Cabdi Khaliif isagana waan salaamaynaa.
BR.
BR isagana waan salaamaynaa.
Waa gartay.
Fanaaniinta dhanna waan salaamaynaa. Saaxiibkii Liibaan waan salaamayaa oo ila socday.
Yaa Si gaar u salaamaysaa oo Kismaayo jooga?
Si gaar waxaan u salaamayaa kow Axmed Madoobe.
Waa gartay.
Madaxweynahan ka bilaabaynaa.
Maxaa dhac madaxweynaha uga bilowday?
Madaxweynaha waxaan uga bilaabay.
Aw madaxweynihii Soomaaliya jiray?
Kewa?
Ya Xasan Sheekh.
Warwaad aniga Kismaayo keema soo hade. Aniga Kismaayo ku eeg. Been kuma sheegay aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynehena wuu yahay. Laakiin ana ma arkin.
Waa gartay.
Muqdishona ma arkin, been kuma sheegay.
Waa gartay.
Marka waxaan gaar ahaan horta madaxweynaha waan ka bilaabay, waxay faadaa ugu watahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waan ka salaamayna, waa iga garaashay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waan ka bilaabaynaa.
Waa kabacdi waxaa ku xijinaysaa Waa gartay.
Madaxweynaha Sheekh dhan Axmed Madow. Axmed Madow waan ku xishinayaa.
Waa gartay.
Dowladdan ku xijinayaa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Kismaayo ammaankeeda hala sugo, nawaaxigeedana hala adkeeyo.
Waa gartay.
Saa ku socota arrinta.
Aad baa u mahadsantaha waqtiga aana siisay, Sudeysa Cabdiraxmaan oo nagu soo baqday barnaamijkeenii live-ka ah maalin kastoo Jimcaha. Sudeys, waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay. Bal riwaayaddaa nala daawada.